Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta kusoo dhawaada. Waxay noo socday course-keen la magac baxay ITF Plus, CompTIA ITF Plus ha laguna baranay asaasiyaadka cilmiga IT-ga si guud ahaaneed. Arday yahay, waxaan cudaarka magaranaysaa dhawaan dhawaan waan yar xanuustay, taasoo macnaheeda ay noqotay inaan soo dubi kari waayo. Xumadii magaalka ka socotay ayaa helashay oo 2 wiig ama 3 wiig baana soo gelinba wax course-keena lamida. Markaasana waa cududaar guud. Waxaan maanta bilaawi doonaa chapterkii afraad qeybtiisii dambe. Sabab waxaan leenahay chapterkii afraad, ma xasuustaan ciwaankiisii? Chapterkii afraad waxa waa electricity basics iyo power supply. Marka electricity basicski intaasaan kusoo dhaafnay oo xisaabaad iyo wax isku jiray. Maanta waxaan bilaawi doonaa chapterkii afraad qeybtiisii dambe oo la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa? Power supply unit oo maxay? Power supply unit oo maxay? Power supply unit oo maxay? Power supply unitka horta waxaa loo soo gaabiyaa PSU. Maxaa loo soo gaabiyaa? PSU baa loo soo gaabiyaa. Hadda muxuu yahay? Miyana su-aalahayn? Englishka inoo dambeya, af Somali iskula garano. Power supplygu ama power supply unitku ama power supply device, kolba kaad ku maqashid, waa qalab computerkaaga ku jira, kaasoo shaqada uu qabta ay tahay inuu dhammaan qalabyada computerkaaga ku jira dabba u baahan inuu dabkii gaadhsiiyo. Mayla soctaa? Ile waxaan ogsoona each component ama wax waloo qalab computerkaaga kamid inuu u baahan yahay dab. Yaa siiya dabka computerkaaga? Ilama dabka fiishta computerkaaga halkan laga geliyo, halka dabka laga geliyo si toosa qol qalab walbaaba uma qaata dabke. Waxa u kala nidaamiya qalabkan la power walba xus, qalab walba wuxuu siinayaa. Tusaale kale wuxuu siinayaa monitorka ama muraayada, wuxuu siinayaa voltage gooniya, keyboardka meel gooniya, mouseka, CPU-ga dab gooniya. Marka cidda saw kala nidaaminaysa ee dabka wada qaybinaysa loo yaqaana power supply unit. Waana qalabka noocan u eg. Goormaan arki karay? Waxaad arki karaysaa midhow markaad imanka haddaad desktop computer aad haysatid, desktop computer bayaan dhihin, haddaad maca desktop computer laftigiisa aad haysatid, waad ka helaysaa qalabkan oo case unitka oo ka ku jira. Muxuu ku jiraa case unitka? Waa ka ku jira qalabkan loo yaqaan power supply unit. Marka waxaad garaysaa xarkaa badan baa ku jira, saana ugu eegyahay. Haddaba fiishta eeg, fiishta eeg. Imaka computerkaagu kanoo kale ma yahay? Siduu shaqeynaya ku sheeg. Computerkaagu kanoo kale ma yahay? Computerkaagu markuu kanoo kale yahay, halkan waxuu yaala case unitkii, sooma? Case unitkiibuu ku jiraa qalabkan. Dabeedna fiishtaadi ama xadhigii computerka ayaa halkaasoo kale laga gelinaya. Ma laga geliyo? Marka sidaa looga geliyo si toosaba, xadhkahaasina waxay geenayaan xadhka badan oo ma dhawaan arki doonaa jira, oo xadhku waxa saa soo badnaan doonaan waan arki doonaa. Xadhkaha badan buu leeyahay. Xadhkaha badan halkaa kaaga muuqda, xadhkaha badan halkaa kaaga muuqda, mid waxa uu geynayaa gadaal A pluskan ku bari doonaa, mid waxa uu geynayaa motherboard ku gelaya, mid wuxuu gelayaa CPU-ga, mid wuxuu gelaya, middo meel buu gelaya. Markaa shaqooyinkiisaa kala duwan saa kaa kaaga muuqata. CPU gu kaasi gelaya keere saa kaaga muuqda ka xadhigiisa. Aduu waxaa gadaal baan ka baran doonaa si faahfaahsan, laakiin waxaad noo ogsoonaataa in la yidhaha power supply unit inuu computerkan ku jiro, kaasoo shaqadiisu tahay qaybinta dabka. Haddaba balaan eegno inta ingiliishkaan akhrino. Power supply unit buu yidhi oo loo soo gaabiyey PSU, waa hardware device, waa qalab la taaban karayo daadkaasoo convert isu bedela dabkaagii AC gaha ee alternative current-iga ahaa, wuxuu bedelayaa DC buu bedelayaa oo ah direct current. Marka wuxuu isku bedelaa isagoo laba electricity buu isku bedelaya, oo AC buu ka bedelaya electricity, wuxuu bedelayaa DC buu bedelaya. Siduu ugu bedelaa gadaal baanu ka baran doonaa oo cadi cashar baa la yeeraysaa. Iminka waxaan qaadana mafaahiim iyo erebixino baan qaadana, sax? Dabeedna muxuu qabtaa? Distributes, wuxuu qaybiyaa, uu tawsiic ku sameeya, uu qaybiyaa the rest it, wuxuu qaybiyaa dabkii to the rest of the computer, itii computerada kasoo hadhay qalabaantaadii iyo componentkii buu dabka wada qaybinaya. Markaa qalabka le power supply unitku waa sida. Xadhkaan badanna waa uu leeyahay. Halkaana waxa ku qoran voltageka uu qaadi karayo power supply-gaaga ee maximumka ayaa kan ku qoran. Xadhkaha badanna midba meel buu gelayaa. Sida uu gala iyo shaqada uu qabta iyo midabaantu ka kooban yahay si guud ahaaneed ee balaaskan ugu tegi doonaa, laakiin noo ogsano inuu power supply unit inuu jiro, xadhkaana uu leeyahay, xadhkaantaana uu ku qaybiyo dabkii uu AC ga ku helo uu DC ka dhigay. Waxaan rajeynayaa in power supply unitka aada loo fahmay. Videoga intaan ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.